Gooja Cadde dahabka naagahan la weydiinaya maxay tahay? Hantidii meeda? Dadkii yaa laynay? Dowladdii meeda? Firdhiyihii caloosha weynaa mee? Kii xumaay madafakarka ahaa ee halkan loo doortay mee? Ummadahan ilaa ama go'a ama kala go'a ama israaca, xagee baa ummadan loo wada? Soomaaliyaanu aadayna, bal ina geeye aynu tagno. Haye, Xasan Sheekh bal meel noogu sheeg. Kaalay Dhulbahantay iyo Warsangel, walaahi Somaliland maha dee maba aho, waa kuwane. Walaalow, bal Somaliland wax ku sheeg. Iyagiibaa meeshan, iyagiibaa kala tahriibayay, waa saxare. Aye, bal aniga waxaad igu tirahan Yaasiinow inaad siyaasad baad ku gardaranta, hooyadaa baad u helisaa. Hortee waa daarad wey, in la dilo ma rabo. Aniga Habar Jeclo oo Isaaqa in tolkay la taabto oo madafakar xun taabto dee ma rabo. Laakiin waaqiciga haddaan lagu noolaan, waxaa lagu yidhi dahab baa la hela. Haatan UK waa soo bandhigtay, waxay tiri dahab baa la helay. Halkee lagu gadaya? Waxaa lagu gadaya Hargeysa. Kuwii helayna ma cunayaan. Haddana godkiiba dib u qodayaan. Hadda dahabkii bay heleen, intaas soo kiilooy dahaba ayay soo saareen, waxaa lagu gadaya Hargeysa. Kuwii kale ee Warsangeligu intaasoo kiilo dahabay heleen, dahabkoodii waxaa gadaya ma jeerteen, waxaa loo gadaya caasimadii Garowe oo balaa kacay madhiyago. Haddana godkiiba dib u qodaya. Maxay dahabkan baa iska helayeen marka? Idinkuna ma dahabkaa la helaye layska tuurayo baa tihi ee lasii dhiibayo? Dee anigu waxaan kuma dhex jiraya, hooyadan anaa wasa, Somaliland baanan aqoon, Waqooyi Bari baanan aqoon, waalidiinanaan aqoon. Ama israaca ama istila, awalba anugu horaan u dhintay.
Halkaa ii dhig marka Yaasiin, waa mahadsantahay. Maxamed baan u dhiibaya.
Ayuu UK hadalkan aan ii dhib marka inaad hadalkan aan ii dhib. Dad badan
Maya, Maxamed baan u dhiibaya yarka Maxamed.
Inaad Maxamed inaad soo de ilaa Warsangeli baa lagu galgashaana wax ka horanaya.
Maya, waa lahaa saddex jeer baan Maxamed Warsangeli dee Maxamed Warsangeli maaha.
Inaad hal mar baa hadlay Maxamed Warsangeli ma Maxamed inaad ii dhib sukada hadalkan aan ii dhib kal wax ka dheh inaad.
Haa, sii daa.
Arka Laas Qoray.
Maxamed baan isku dhiibaya Maxamed.
Waan kaa xidhaya arka Laas Qoray, arka Laas Qoray. Waxa la yidhi horta inaadeer anuu nin
Inaad ninka aan ka jawaab ya ma ahay
Maxamed Warsangeli weeye, Warsangeli Dee waa kuu dhibay libaxa, saddex jeer baa hadashay. Maxamed aan u dhiibay sug oo wiilka kale Habar Jeclo Maxamed baan u dhiibaya, waan ku dhiibay.
Horta waxa la yidhi, waa la yidhi arka Laas Qoray hashii geeleeda diidaa geel kala weelosha afarta dablagasar waaba ha seegtaa. Wax badan baad tolkaa ka carartay, wax badan baad meelaan dana kugu jirin aaday. Haye, ka naasnaasi caawade, maxaa lagu yidhi? Maxaa lagu yidhi?
Yaa tahay? Bal dadka isku sheegna kuma garanayna yaa tahay.
Anu nin Daaroodaan ah. Haye.
Dadka isku sheeg.
Nin Daaroodaan ah, nin Dhulbahantaa baan ah, nin Dhulbahantaa baan ah. Hadda ma garatay? Wiilkii halkaa ka digay Nuux Mar laandheere laandheere dhalay buu ahaa horta. Hadda ma garatay? Waxaa tiri halkaasa soo fadhiisatay adeer. Nuux Mar iyo ba islaaye iyo reer ladhoo urursiga. Adeer, urursiga ma ahayn, anaa kuu sheegaya runta. Waxay ahaayeen toddobada lafood ee Saaq oo dhan waa ku dhinteen. Hadda ma garatay? Isna keligii buu ahaa. Halkaasoo soo fadhiisata waxaa tiri dhul baan ku bixinay maxaabiis. Makuu ninnimaa, makuu ninnima daraa, maxay kuu tahay? Bal iiga jawaab inaad qodhay xerada.
Dee ma jirtaa libax yaa horta libaaxa maxaad u qabsanaysaa? Libaax magu xusaa isagu ma wax jeebka ka samaynaya?
Maya, ma jirto inaadeer, ma jirto, mana dhacayso. Say u dhacdaa?
War libaaxa ma waxaan jirin baa caawa dhan nooga sheeganaysa sida islaan umula.
Inaadeer, tolka in la ceebeeyo waa wax xun. Waxa la yidhi eeg dhegeysadee.
Ninkan waa Dhulbahanti, isaga maxaa dhex geliya isaga
Waranka war adeer, Dhulbahan Warsangeli waayo, Warsangeli waa aniga niyow.
Maya, inaad bal u kaay Dhulbahaata waa dad waalwaala weeyaan, iska dega walaalayaal. Falastiinay banka qiyaamay shaqadiina ahayn baa gelaysaan walaal, hoos tag banka qiyaamay hooyadaaba meesha lagu qaba maxaa adiga
Hadalkaysiin UK UK hadalkaysiin.
Haa, libaaxdaas qoro sii daa jiirhkayga sii daa.
Ilaa meesha
Adigu inay ogtahay in kale markhaati baad ka tahay mise waa taqaanaa? Horta libaaxdaas qoro kelmadan waa lagugu daba socdaa, ilaa Faahiya xitaa waa kugu daba socdaa.
Maya, anigu
Arrintani ma arrin dhacday mise waa arrinaan jirin?
Maya, waa Inaadan waa caddaynaya, dhegeysayo, waa caddaynaya.
Arrinta siday horta eeg, Libaxdaas qore waxna wax rag iska dhicin baa la yidhahdaa iyo kaftan, waxna waxa la yidhahdaa waa xaqiiqa.
Waxa weeye UK waa caddaynaya, dhegeyso. Maya, waa fakti waa caddaynaya inaadan waa fakti waa caddaynaya.
Arrintan adigu maxaad ku caddaynaysaa inay jirto oo sax tahay?
Waaye waa caddaynaya muudkay gala. Horta Faahiyo baan rabaa inaan mid dhaho. Horta Faahiyow, de adigu haddaad Isaaq ka mudaharaadaysid oo Isaaq fitan ka tahay, de anigu nin waxa weeye Harti aan ahay oo reer Puntland iskale. Inaadaro anigu waxa weeye Majeerteenba Majeerteen horta anay la dhashan, waa walaalkay. Horta Faahiyo, adigu haddaad Isaaq ka caraynaysid oo leeyahay Isaaq waa ay gumaystaa.
Aad Isaaq victim ka tahay, inadeero de Isaaq wax iska dhe. Haddaa waraf wadatid, annagu waxa weeye annagu suugiga Kaaraan wadanaaye. Jeerteenkaas Puntlandtaa sheegaysa annagaa iskale, harti baan ahaa, Puntland anaa iskale. Inadeero, haddaa Isaaq victim ka tahay oo Isaaq leedahay victim aad ka tahay, waxa weeye victim ka tahay oo leedahay nin godob biirsay oo Isaaq ba ay haysta oo ilmaadeerada aad ka cararaysid, de aniga hay oran ilmaadeeradaas waxa weeye ilmaadeerada waa kaas yaa yihiin Majeerteen. Maalay niman aniga ila dhashay ahayn oo Majeerteen wada dhisanay oo dad tolka ahayn. Inaad adigu haddaad Isaaq marka victim ka tahay oo reer Xareed, nimanka reer Xareed
Qoray Isaaq iyagu dibay isku yihiin sidaad daaro isku yihiin. Wax weydiiyey arrinta.
Hadde waa soo wadaa de UK waa soo wadaa.
Qodobka lagu rabaa inaad cadaysid adigu adiga simsa waa arrin jira.
Maya, UK waa sax inaad raaso aan dhamayo doodeeda waa dhamaysanayahay. Horta Faahiyo, inaad hadda adigu waraf wadatid, anaga inadeero horta victimnimadaada nagula soo xoqon. Anigu godob biirsay baa tahay. Haddii Isaaq ku gumaysto oo nimankaa waxa weeye reer Xareed ay ku gumaystaan, waxa weeye Gabilay degan, inadeero de reer Xareed la xisaabtan. Aniga waxa weeye Muuse Ismaaciil waa wada deganahay, Cergabaan wada deganahay, colaad naga dhexaysaa ma jirto. Habar Jeclo Bicide waa wada deganahay, hartina waan ahay oo wiil waxa weeye harti oo Puntland wax ka dhistaanay. Puntland anaa iskale. Marka inadeero horta victim haddaa adigu tahay, Muuse waa ka tahay, waxa weeye Habar Awal victim ka tahay oo waxa weeye reer Xareed victim ka tahay, inadeero victimnimadaada delaada waxaad tiraa reer Xareed idinka victimka aniga igu soo xoqon. Nimankaana Isaaqna waa niman aan wada degno oo Ceergaaba naga wada dhexayso, aan wada degno. Haddaan istilay, haddaan istiinaba, annaga inoo taal, annagaa wada degan oo Ceergaaba wada degan. Inaadoo haddii adiga cashuurna lagaa qaado oo nimankaa ku gumaystaan, annaga ha nagu soo ordin. Annaga waxa weeye kafta, annaga kafta naga xidhan ma jirto. Niman laandheera iyo banaankaa degay oo suugooda saaran baa dhulkooda haysta. Marka inaadoo victim haddaa tahay, annaga nagu soo. Haddaan usoo gudbo nimanka hadda is haysta, Nuux Cumar iyo Baashi, inaadeer UK Nuux Cumar waxa weeye waa niman Somaliland yubay degan yihiin, calanka Somaliland baa ka taagan. Shidana inaad Somaliland Ceergaabay degan yihiin, waa Somaliland. Heshiis baa loo soo qaaday. Wiil Cumar, dadka Warsangeliga Ceergaaba degan waa dad Somaliland, heshiis baa loo soo qaaday. Meeshaana inaadeer maxaabiis waxa weeye iyagaa ku bedeshay, Nuux Cumar iyagaa ku bedeshay. Dee anu Warsigal oo dhan ma oran, reerka Nuux Cumar la yidhaahdo iyagaa inaadeer maxaabiis ku bedeshay. 28 nin maxaabiis YouTube ay ku jirtaa, meel kastay ku jirtaa, ayay inaadeer ku bedesheen, shidan ku bedesheen. Waana reerka war marmuudka wardamuudka
waxa
Wiil Cumarow, inaad waa ku dhibaya sultan.
Waxa kale inaad
Libaaxdaas qoray.
Dee inaadeer
Waxday jiraan ila cidna qari kartee.
Wax jira maaha de.
Dee inaadeer, dee UK inaadeer waxaa muudka geli.
Maya, wiil Cumar waa ku dhiibaya. Maya, dee wax ku kalifi kara inuu been sheega
War waxa kale
Dee UK inaadeer maxaa inaadeer
Maya, wiil Cumar inaad waa ku dhiibaya sultan. Eeg lixdaas qor, eeg dad baa na dhegeysanaya, ummad Soomaaliyeed baa ku dhegeysanayso, sheikh iyo shariif leh. Inaad wax iska tiraahdo waa wax laga qurxan yahay.
Dee UK waaba ku wadaa inaadeer, ma ay dhegeysatid, waaba ku wadaa, waaba caddayntii waa ku wadaa inaadeer.
Arrintani ma arrin jirtaa oo sax oo caddayn iyo proof baad haysaa mise waxaad afka ka leedahay?
Inaadeer i dhegeyso, waxa weeye YouTube bay ku jirtaa. Suldaan Siciid Cabdisalaam baa maxaabiista lagu wareejinayay. Waa maxaabiista hadda YouTube baa ku qori kartaa, 28 nin oo maxaabiista. Suldaan Siciid baa joogay. Dhulbahantaa waagaa guddi loo saaray iyo Habar Jeclaa loo saaray oo guddi loo saaray. Kabacdina waxay yidhahdeen maxaabiistaasaanu kula wareegayna halka reerkaa Nuux Cumar baana magacii Warsigale iyagaa inaa naga ceebeeyey. Magaca Warsigale hadduu boog yahay, iyagaa inaad ceebeeyey, iyagaana inaad maxaabiist ku bedeshay. Dadka Ceergaaba degana inaadeer waa dad Soomaali. Hadda Wiil Cumar waa reer Ceergaabo, waa nin Somalilandara, dhulkiisii Somaliland baa ka talisa.
Niyo magaca noo daa lacala hooyada.
Warda inaadeer, warya de UK inaadeer dadka
Magacayga
Wiil Cumar magaciisa iska dayo, inaad dooda ku soo noqo wiilka Cumar.
Inaadeer dhegeyso, UK waxaad markhaati ka ahayd in iyo hadda waxa weeye bal iswaafaji. Waanu isaynaa Isaaq, waanu isaynaa Muuse Ismaaciil, baanu isaynaa iyo waxa weeye hadda shidan dagaal baa ka socday. Yubana calankii Somaliland baa lagu soo dhaweynayey. Markhaati baad ka ahayd oo qolkaaga ku falaqaynaysay. Maanaa waanan mise calan baa laga calankii Somaliland baa Yuba ka taagan. Haddana shidan baa dagaal ka socdaa. Bal adigu iswaafaji inaadeer. Marka xaqiiqda dhabta waxa weeye meeshaas waxa weeye waa meel la wada degan yahay.
Kelmadan maxaabiista lagu haystaa, kelmadan maxaabiista lagu haystaa, taa waa ka gartaa.
Inaadeer UK waxa weeye xaqiiqda faktaa baa rabtaa mise been in laisku sheego?
Maya, xaqiiqda saxda.
Idhageyso, YouTube bay ku jirtaa, waa ku qori kartaa iyadoo waxa weeye dhulkaas iyo maxaabiista lala kala wareegayo, Nuux baa la kala wareegaya. Weliba Warsangeli wuu dida, wuxuu war dhulkan aad Nuux maray maxaabiista aad kula bedelanaysaan ka daaya. Iyagaa inaadeer diiday oo yidhi annagaa waxa weeye dhulka maxaabiistaasaa naga xidhan baanu rabnaa. Suldaan Siciid baa maxaabiista lagu wareejiyey. Waa wax qoran oo hadda aad daari kartid, hadda aan daari karo oo fakta.
Maxay ku haystaan marka qoladan Warsangeliyo? Maxay kuga haystaan marka midhulka uga soo baxbaxayo?
Inaadeer way duuban tahay, waa wax keliba oo duuban. Inaadeer maxaa haddaan daari karaa oo idin dhegeysan karaa. Reerkaa Nuux Mar inaadeer iyagaa waxa weeye Warsigalan ceebeeyey, iyagaana inaadeer booga Maalintii Ceergaaba lagu wareejinayay bay shidan waraaqii baa lagula kala wareegay, maxaabiistina waa lagula kala wareegay. Waa wax faktiya oo YouTube ku jira oo hadda iyadoo kiliiba dhulkii waraaqadii lagu kala wareegayo iyo maxaabiistii lagu kala wareejinayo hadda aan daari karo inaad waa waxaan anigu been kama sheegayo. Waa reerka annagana ceebeeyey inaad iyagaana meeshooda maxaabiis ku bedeshay. Haddii marka inaad anigu ma dego, waxa weeye shidan ma dego, ma garanaysaa? Laakiinse inaad iyagaa maxaabiis inaad kula kala wareego oo yidhi maxaabiistaana noo sii daaya 28 maxaabiisa, waxa weeye dhulkaana qaata Muuse Ismaaciilow. Waana wax fakti oo inaadeer hadda iyadoo kiliiba oo waxa weeye kiliiba aan daari karo inaadeer iyagaana inaadeer Somaliland oo yidhi annagaa Somaliland annagaa wax ku darsana inaadeer, ma garanaysaa? Waxaan in been la isku sheego ma waa wax qoran inaadeer hadda iyadoo coda oo duuban baa hadda daari karaa. Waxaan anigu been ka sheegayo, waxaan baalkaynayo midna maaha. Nuux Mar iyagaa meesha inaadeer iyagaa maxaabiis ku bedeshay, annaga nama eeday karaan, nama caayi karaan, iyadoo kiliibkii duuban baan ugu daari karaa, ma garanaysaa? Waana dad yiri xitaa iyagoo yidhahdaan Warsangeli ma rabno oo Puntland ma
Maxaabiista lagu wareejiyey
yaa UK.
Maxaabiista dhul lagu dhulku waa dhunta leeg marka.
UK may maqlaysaa? Inaad meesha dagaal baa ka dhacay, waa 2018-kii dagaal baa ka dhacay, ma garatay? Dagaal markuu dhacay
Waa xasuustaa iskii Ceergaabo, waa xasuustaa.
Ay dhegayso, nimankan anigu been kama sheegayo. Nuux Cumar saddex nin oo maxaabiisay qabteen, 28 nin Nuux Cumar baa laga qabtay. Yara saddex nin oo maxaabiisay qabtay, yubaa lagu kala wareejiyey maxaabiista. Saddex nin oo maxaabiis ay qabtay yubaa lagu kala wareejiyey. Kuwa kalena Ceergaa baa lagu kala wareejiyey oo la geeyo. Waxa weeye weliba nin baa dhaawac ahaa, Ceergaa baa la geeyey.
Killerey UK killerey you look
Faayo ma dhamaystaa garaad?
Mana su-aasha adigu waqtigaagu yar yar UK
Dee falanqa maad u dirtid bahasha inaadeer marka dadka kale.
Inaad bal muur gal, inaad ama shashad garaac muur iga galatay.
UK killerey, maadaamaad adigu qolka hogaaminayso, eeg, maadaamaad adigu qolka hogaaminayso, UK killerey, ninkan libaaxa wataay markuu aniga ila hadlayana waa nin Wasangariya oonan Somaliland ahayn.
Ah, UK
Markuu aniga si ila hadla kadibna wuxuu noqonayaa qof la haysto oo Wasangariya oo dhulkiisii maxaabiis ku bedeshay. Marka qofkani, ninkani goormuu waalanya, goormuu fiyoye? Waa inaad ifahansiisaan inaad erday waxaa jira inaad erday.
Faayo muudka
Waanu ma fahmin dee, arrintan ma fahmin.
Maxamed baa u dhibay, Maxamed
UK hadalka baan sugaa caawa dhan.
Ha, waa ku adaa ku dhibaya.
UK inaad soo kufiyo, inaad soo kufiyo.
Soo kufiyo.
UK soo kufiyo.
Faayo maaragtay qof si ula joogo Samaroon akhirkana Somaliland noqonayo. Warsangeliga Samaroonka isku ekaasay joogaan.
Inaad horta dhegeyso UK, anigu waxa weeye Laasqor iyo Baran iyo Dhahar baa ka yimid, dhegeyso. Dhulkaana inaad dhul waxa weeye Somaliland timi ma iman. Ceergaab haddaa kule waa Somaliland, 93-kii heshiis lagu galay, maalintii dhowta heshiis lagu galay waa Somaliland. Yube haddeer Somaliland lagu soo dhaweynay waa Somaliland. Nimankaa Nuux Mar inaad waxba yee galgalan annaga been noo sheegin. Iyaga waa dhulka iyagaa maxaabiis ku bedeshay, waana dad Somaliland.
Maya, waa kaa qorna muur noo galay la farjiirkay Maxamed.
UK kelmadaas ugu soo kufinaya. Somaliland hal gar bay taagan tahay, waxay taagan tahay labada gaar oo Nuux Mar haystaan ha soo wareejiyeen, ha qaramayeen, nabadana saa lagu wada degano inta la isku haysto anugu
Waa cadi, waa cadi.
Ma maqlaysaa UK?
UK inaad waa kusii salaamaya. Inaad waxa ka hadlay waa fakti wey, cayna ma cidna ma cayna.
Hay muurka gal hadalka ma jirto.
Fakti waa soo saaray.
Waay, hore horta waa idin salaamaya.
Maxamedow soo dhawow. Haa, waxaan ku weydiinaynaa Maxamed arrin ku qosaysa.
May horta aan idin salaamay. Su-aasha igu dambaysiya hadalkan qaadanayaaye, su-aasha waa idii dambeynaysaa. Waxa la yidhi ninkaad kaba ka tolanayso oo Soomaalidu ku maamada horta kabihiisaa la eegaa.
UK waa ku salaamay adiyo marti sharaftaada.
Waa kaa qaadanaya.
Bas baan la socdaa, soo hordhig yarkaasaan jiqjiqdiisa hoosta ka dhagaysanaya aad iyo aad.
Waxa la yidhi ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Horta da waa mid subxaan Allah. Faahiya inuu halkan yimaado oo uu beeshii Warsangeli oo niman Hartiya oo Daarooda oo taariikh dheer oo 300 sano oo dunidan soo maamulay, de inuu marna canaanto, marna caayo, marna gubaabiyo, anigu horta sax uma arko. Horta de ninkaad kabaa ka talinayso kabihiisaa la eegaayo. Faahiya isagaa dee dhulwareeg bannaan wareega, kabihii iyo codkiiba waxay kaga dhammaadeen siduu reer Isaaq la yidhaahdo. Hadda Somaliland xataa systemka ma kala yaqaana iyo Isaaq, isagu wixiisu waa Isaaq. Marka waa dee Faahiyey oo kale inuu idiin yimaado reerkii Harti inuu jabay, nimankii Warsangeli sadeladii guud ay jabeen ayaan caawa qirayaa runtii, oo aad aan uga xumahay runtii in house naygar lagu sheego, in salaadiintoodii la taataabto, in dee waxa weeye aflagaadada intaa la ku dhacdo oo la yidhahdo waa la gubaystaa reer Harti oo Daarooda. Taariikhda may dhicin reer Harti oo Daarooda la gubaystay oo weliba ay dhegeystaan. Aad baan uga xumay runtii.
Laakiinse gobtu waa jabtaa.
Faahiye soo noqo, Faahiye soo noqo. Waxay ku soo
Ma soo noqon karo, suu soo noqdaa? Gobtu waa jabtaa.
Haba jeclu ka carar Faahiye, haba jeclu ka carar.
Laakiin Haa, Faahiye.